Kulanka wadatashiga miisaaniyadda 2026 oo Muqdisho ka socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta lasoo gebgabeeyey, iyada oo diiradda lagu saaray dood iyo su-aal weydiin. Sidoo kale lasoo bandhigay daraasad kooban oo ku saabsan hanaanka miisaaniyadeed ee dalka iyo miisaaniyadda 2026. Kulankan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha miisaaniyadda qaranka Axmed Cabdi Aadan Iraad iyo dadweyne kale oo kala duwan. Inta uu kulanku socday, dadweynihii ka qaybgalay ayaa su-aalo la xiriira miisaaniyadda 2026 weydiiyey agaasimaha, kaasoo dhammaan uga jawaabay. Sidoo kale waxaa lasoo jeediyey talooyin lagu biiriyey hanaanka wadatashiga miisaaniyadda 2026.
Su-aashaan qabo waxaa waaye, waxaa sheegteen in yacni wax soo saarka gudaha aad taageereysaan. Waxaana jiro, ii sheeg, dalkeena wuxuu leeyahay wax soo saar badan. Sidee aan ku taageernaa dalkeena wax soo saarkiisa anigoon yacni waxaa jiray sim products? Tusaale, dalkeena wuxuu leeyahay bariis oo kale uu leeyahay, bariis oo soo saarnaa. Sideen ku taageernaa bariiska dalkeena iyadoo laga keenayo dalal shisheeye, anagoo la keenayo bariiska isku qiimana ma aha dalka wax laga soo saaray, wax ii sheeg dibadda laga keeno waxaa qiimo badan dalka wax laga soo saarnay. Qaabkee aniga aan ku taageernaa marka aan u joojinaa yacni bariiska dibadaha laga keenayo ama badeecooyinka dibadaha laga keenayo u qaalisan yihiin badeecada Soomaaliya? See u taageernaa?
Soomaaliya ee sida ugu sharafta badan wax walba hoo kor u wada, wixii xunna hoos u daadaajisa. Marka annaga waxaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, maxaa idinkaga qorshaysan in aada bajetka miisaaniyadda 2026-da inaad qorshihiina ku dartaan? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Yar inay u sameyso kale lagu monitor gareeyo si at least loo dabaro gapkaas aad ku tiro badan. Lama dabari karo, laakiin in la yareeyo. Qofkii shalay la daala dhacay wuxuu cunay iyo waxbarashada, markay kirada iyo qaali ay noqotay ku darsanto, xoogaa cariiri badanaa jiro. Marka mashruucan Baxnaano kala socdo si kaas la mid ah, projects badan oo maalgelin ah lasoo kordhiyo oo dadka ganacsi yar loogu sameynayo si at least nolosha ay u noqoto mid meel dhex soo gaarto.
Okay, Ismaaciil waa talu soo jeediyay, waa mahadsan yahay, oo la xiriirtay dadka barakacayaasha, dadka danyarta, baxnaantida. Waa aragti fiican waaye, waa qaatay, waana geynayaa inay maaragtay mashaariicda jira hadda si restructuring wixii laga samey karo lagu sameeyo, maaragtay sidii dadka loo caawila. Gargaar oo kale waa hawl dhanoo wax soo saarka iyo la xiriirta, muxuu ahaa, dadka in fursado loo abuuro, muxuu aha, Baxnaano sidoo kale oo mashruuc kale oo jira oo dadka tabaalaysan lagu caawinayo. Marka waxa la wixii markaa restructuring ama dib u habeyn lagu sameynaya mashaariicdaas waa talo wanaagsan, waa qaaday, waana gudbinayaa, madaxdan u gudbin doonaa, kolley uu ka jawaabi doonaa. Arrinta Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey ee ahayd sidee maaragtay lagu taageeri karaa wax soo saarka gudaha haddii badeecada dalka gudihiisa ka soo baxday iyo tan dibaddu ay ka jaban tahay, waa arrin aanba la qabo una baahan waqtigeeda in la geliyo lagana shaqeeyo. Wasaaradda maaliyadda doorarkeeda waxaa ka mid ah maaliyadeeda inay maaragtay badeecada dibadda ka timaada ay saarto maaragtay cashuuraad dheeraada ay saarto. Laakiin dee wax walba, muxuu ahay, haddaad tirahda maanta to badeecada dibadda ka timaada cashuur dheeraadan dhakada uga dhufanaya, horta waxa gudaha ka soo baxay ma ku filan yihiin waxa ma dadka baahidooda ma ku filan yihiin? Wax u baahan wey marka in analysis intii la sameeyo, laga baaraandego, la ogaado bal horta capacity-ga dalka wax soo saarkiisu intuu dhan yahay, ma looga maarmi karaa badeeca hebel ama bariiska uu tilmaamo kale in maaragtay dibadda laga keeno, dal guduhu ma iskaga filnaan karaa? Kadib markaas go'aamo siyaasiya la qaato oo markaa wax ka bedelaya siday wax ahaayeen. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan isleeyahay waktigii waxaan joognaa qadada, waana labadii iyo xoogaa. Waxaan rajeynaya intaan kusoo koobno. Wixii kale oo dheeraada page-ka wasaaradda maaliyadda su-aalaha daaratoo nagu soo weydiin kartaan, waana nagu soo diri kartaan talooyinka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.